Waxaa jirta hal duco oo intaasoo sanno markan ilaawowba Ilaahay ii soo celiyo. Waxaan ka horreysiinaya intaan ducada ku sheegin. Ma jirtaa marar badan ood aragtay noloshaada in Ilaahay subxaana wa tacaala farajka arrimaha ku haysta in lagaa yara daahiyo, culays yar lagu waxa weeyaan culayskun lagu sira dheereeyo? Halkan xikmad baa jirto, waxaa la rabaa in lagu edbiyo oo ah inaanad ka rajayn qofna bila aadan haba yaraatee mithqaala daratin inaad wax ka rajayso, si lagu baro calaa qof. Qof kastaba Ilahi subxana wa tacaala sibuu ku baraa. Mid dhowr sano horu baran ama mid maalin buu ku baran karaa, qaar 20 sano kadib ay baran karaan, qaar 50 sano kadib ay baran karaan, qaar ka hor. Marka intii aad baranayso ayaa waxa weeyaan la raajiyaa farajka, waana midda ugu muhiimsan ee noloshan, in Ilahi subxana wa tacaala qalbigaagan uu la xidhiidhona Ilaahay. Haddii uu in yar Ilaahay ka arkay inuu qalbigaaga meel kale u leexday, noloshan qadhaadhkaygaad dareemaysaa. Haddaba ducadu maxay tahay? Allahuma iqdif fii qalbii rajaa'ak, waqtac rajaa'ii canman siwaak, xataa laa arjuwa axada gayrak. Allahuma wamaa dacufat canhu quwatii, waqasura canhu amalii, walam tablughu mas'alatii, walam yajri calaa lisaanii mima acطayta axada min alawaliina waalaakhiriina min alyaqiini, fakhusanii bihi yaa raba alcaalamiin. Ducada intaad qorato macnaheega raadi, waad heli doontaa. Runtii waxaan kuu sheegayaa, yaqiin hadduu Alla ku siiyo waad duuli doontaa, noloshaadan si macaan baad u arki doontaa. Ilahay subxana wa tacaalana ducadaadu aqbali doonaa. Waxaana kugu darayaa, dembiyada Ilaahay kaa hor xidhaya nimcadihiisa Ilahay ku siinayo iyo inuu Ilaahay kula hadlo iyo inaad dhadhamiso waxa weeya dhadhanka nolosha, dembiyadana iska daa. Waa iga talo.